Waxaa la gaaray wakhtigii. Waa wakhtigii aan dib u fiirin lahayn sheekadii aan horay u qornay. Waa wakhtigii aan sharfi lahayn qaybaha wanaagsan ee ka mid ah waxana qaabeeyey. Waa wakhtigii aan si geesinimo ah dib u qorid ugu samayn lahayn wax kasta oo aanna anfacaynin. Waa wakhtigii aan dhex istaagi lahayn dhaqankeenna. Dhaqanku waa mid awood badan. Waa midka na qaabeeya. Balse waa mid aan annagu qorno. Doorasho walba, wax kasta oo qiimo la siiyey, iyo sheeko kasta waa mid gacmaha lagu qoray. Haddana waa wakhtigii uu qalinku gacantaada ku jiro. Adiga ayaa go'aansanaya waxa aad u gudbinaydo carruurtaada iyo jiilka soo socda. Waxaa la gaaray wakhtigii seasonkii afaraad. Waa wakhtigii dhiirashada. Waxa aan u dhiiranaynaa waa nafteenna. Waxa aan u dhiiranaynaa waa carruurteenna. Sidoo kalena waxa aan u dhiiranaynaa waa jiilka mustaqbalka. Annagoo ku dhiiranayna isweydiinta: Dhugatayee maxaad dhigi?